Ka dambeeyay waxaa leeyahay fanaaniin badan ayaa waxay ka waaleen Mursal, waxay ku direen Hodan Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Gonis Official, waa mar kale muuqaal kale. Soo dhawaada. Fadlan walaal, haddaa cusubta si codsi ah subscribe saar. 100,000 ku soconaa, marka lugta nooga dhigaya ku qabo subscribe-ka. Sidoo kale si codsi ah, fadlan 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 muuqaalka like saar. Like wax weyn kuma, because like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan, markaasna inoo imaado asxaab wanaagsan sida idinka wanaagsantiin oo kale. Marka walaal, fadlan muuqaalka like saar, haba ilaahay adoo like aan saarin. Waayahay, sida muuqaalka sare aad kusoo aragteenba ama aad titleka soo aragteenba, maanta muuqaalkeena waa mid culus, waa muuqaal ku saabsan furiin. Haddaba yaa isfuray? Yab, furiin markii la maqlo waxaa waaye dad badana wadnaha xanuuna. Haddaba dadka wadnaha xanuunaya iskaabula ma aha, iskaabula ayaga waxba kama gelin. Marka haddii la isfuro ayaga waxba kama gelin.
Playa había subido la marea.
Waxaa waaye ayaga waxa isfura iyo waxaa saana iyo ayaga shaqadooda maaha. Laakiin furiin marka la dhaho wuxuu inta xanuunaa dadka isqabo. Weli waxaa usii daran midkoo hadda iskaabulnimada ka baxe, markuu furiin maqlo wuxuu isdhahaa: kuwan maxaa habaar ay kugu wadaan, haddaa guursataba.
Playa había subido la marea.
Maxaa furiinka ay sheegayaan adigoo weli si fiican u aqal gelimay oo furiin sheegayaanba yaa? Marka isdejiya. Haddaba marka arrin la yaab la dhacday, furiinka kala xanuun badane, laba qof oo aadan maleysanaynin ayaa isfuray. Haddaba iyay kula tahay inay noqon doonaan? Yaa hore idinku daalin, titleka hore kusoo aragteen. Waxaa isfuray Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba seegeedii Mursal oo ah laba fanaan ayaa kala tageen. Sida ay Snapchatkeeda kusoo qortay, waxay sheegtay in la furay, isla markaasina ayada iyo Mursal Muuse ay soo dhammaadeen waayahoodii nololeed, waayahoodii ma garanaysaa jaceyl inay soo dhammaadeen, isla markaasina ay kala tageen ayay xaqiijisay. Sidoo kale Mursal isagana wuxuu ku xaqiijiyey Instagramkiisa, wuxuu kusoo daawacay halkaasi sawir ay leedahay Hodan Cabdiraxmaan oo uu ku leeyahay macsalaama camal iyo waxyaaba erayo soo jiidasho leh ayuu kusoo qoray oo muujinayso macsalaamis. Waxaa waaye dunida haddii la isfahmi waaye in la kala tago caafimaadka ku jiro. Haddaba markii ay soo shaacbaxday furiinkooda, dad badanaa ku farxay, dad badanaa ka naxay, dad badanaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey. Waxayna noqonayaan lamaanihii ugu horeeyay ee sanadkan 21-ka kala tago, maadaama laba fanaan oo kala tageen waxaa ugu dambeysay Rasmi Rays iyo Farxaan Yare ayaa ugu dambeysay laba fanaan isqabo, youtuberana ah, muuqaalada soo gudbiyaan oo marna isla heesaan. Waxaa ugu dambeysay Rasmi Rays iyo Farxaan Yare oo 20 dhacay furiinkooda. Haddaba marka arrintan dadka qaar waxay u maleynayeen prank, aan idin kala saarsaaray. Dad badan waxay u maleynayeen prank, maadaama arrintan ay soo bilaabatay 2 week ka hor. 2 week ka hor ayaa micnaha shucaac ayaa jiray amba xan, because marka roobka uu soo da'ayo intuusan imaan dhulka ka hor uu soo xirxiraa maahan, waa la xamana, waxaa la roob soo socda. Marka 2 isbuuc ka hor xiriirkooda ma wanaagsanin. Waxaa waaye xiriirka isku jaraayeen, hadallo oo magaranaysaa oo xanxana oo tuurtuuryo ah ay isku tuurtuurayeen. Marka ani waa ogaaybo inay waxaan dhacayaan, laakiin waxaan ka xishooday dad isqabo in 2 isbuuc ka hor isqabeen. Marka 2 toddobaad ka hor dad isqabo inaa halkan inta soo fadhiisto dhaho Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal kala tageen, waxaa waaye kab ayaa lagu soo tuuri lahaa.
Playa había subido la marea.
Beenlow naga aamus ayaa layidhi lahaa. Laakiin haatan oo wixii ay dhaceen anaa og, horaa waxaa loo dhahay mugtay nabar ay filaysa naxdin ma laha. Marka ana mar hore ogaayba, laakiin waxaa sugayay inta waxaan ay dhacayeen. Marka maanta ayaan soo fadhiistay iyadoo wixii ay dhaceen. Qofna mii dhihi karo beenaa sheegaysaa iyo qofna mii dhihi karo saana sheegaysaa. Iyo maanta markay soo shaacbixeen xaqa u leeyahay ka hadlo, balse waan saadaalin karay, waan dhihi karay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal ayaa dagaal ka dhexeeya, dagaalkaas wuxuu sababi karaa inay kala tagaan haddii aan la heshiisiin, waa dhihi karay. Adduunkana saadaal way ka dhacdaa, laakiin Soomaalida waxaa moodaa qofkii wax saadaaliyo waxay leeyihiin beenlow waay. Saadaal way dhacdaa, wax waa la saadaali karaa. Cudurkan ujeedin adduunka hadda aanfada ku hayo oo adduunka dhibay ee corona la dhahayo, naag ayaa saadaalisay oo u dhalatay wadan la dhahayo Peru. Wadanka Peru inaad garanayna unina, waa wadan ku yaalo qaaradda America, Mareykanka ayuu u dhow yahay. Waa wadan yar oo dadkiisana saasna uma yara, iska weyn yahay, laakiin dadkiisa way yaryihiin. Marka naagtaas saadaalisay waxay dhahday cudur la dhahayo hebel hebel ayaa soo bixi doono oo dadka lee doono, Oo dunida dhan isku socodka xiri doono. Maalintaas ka hor anoo Soomaali ka dhashtay haddaan soo fadhiisan dhihi lahaa cuduraa imaan rabo oo magaciisa saan yahay, wallahi waxaan hubaa in soo caayi lahay.
Playa había subido la marea.
Waxaa la dhihi lahaa sharaa wadaa. Marka saadaal way jirtaa, waagi asxaabta xataa waxaa la saadaali jiray. Haddaba marka aan kusoo laabanay qormadeena ee ku saabsan arrintan, waxaa jirta warar kala soo baxay oo sheegaya in furiinkooda ay ka dambeeyeen fanaaniin caan ah. Haddaba fanaaniin maxaa dhexgeliyay laba qof oo isqabo? Su-aal waaye. Fanaaniina ka dambeeyeen. Waxaa leeyahay fanaaniin badan ayaa waxay ka waaleen Mursal, waxay ku direen Hodan Cabdiraxmaan. Sidoo kale fanaaniin kale ayaa u imaadeen Hodan Cabdiraxmaan, waxay ku direen Mursal. Micnaha waa laga dhex shaqeeyey, waa laga dhex shaqeeyey. Markii dambe waa la iska hor keenay, ugu dambeyn waa la iska hor keenay. Markaa yareena xasuustaa oo dugsileyda ahayn, waxaa waaye wiil waxba kaa sameeyaa lagu diraa, waxaa lagu leeyahay waraa kan iska celi, maka baqay, maka baqay, midaa ku imaanaya kaa waala, mid kale kaasoo tagaya asoo kasoo waala. Marka dambe waa laidin kaxeynaya, xeebta laidin keenaya, madaxa la isku gelinaya, waraa bilaw, adi bilaw, adi bilaw. Ugu dambeyn shab waa isgelaysa, waa isdagaalaysa.
Playa había subido la marea.
Marka ayagana saasa lagu sameeyey. Hodan Cabdiraxmaan loo tegay, waxaa la leeyahay Mursal saan waaye, dumar kula shukaansadaa. Haa, Mursalaa loo tegay, waxaa la leeyahay Hodan Cabdiraxmaan ma ogid walaa sida aa u malaynaysa ma aha, qofta nimanay kula shukaansataa. Haa haa haa. Ugu dambeyn waxaa waaye meesha waxaa soo gashay shaki iyo cabsi iyo garanaysaa inay is aamini waayaan, taa oo ugu dambeyn sababtay dee wax caafimaad ku jira inay sameeyaan oo ah inay kala tagaan, because walaal qaali, dunida haddii la isfahmi waayo caafimaadka ku jiro in la kala tago. Marka ceeb maaha in la kala tago, in la kala tago oo la is cafiyo, la is furo, ceeb maaha, because haddii uu furin jiri lahayn Ilaahay ma soo dejiyeen. Yah, Ilaahay dhib ma abuuran, wuxuu dhahay lamaane isfahmi waaye ha kala tagaan. Ilaahay ayaa qur-aankiisa ku dhahaya furiin hadduu jiri lahayn dee qur-aanka ma ku jiri lahayn, diinta ma loo isticmaali lahayn. Sidoo kale makada Hodan waxay sheegtay in dhowaan ay soo fadhiisan doonto YouTube-ka, ay sheegi doonto dadkii ka dambeeyay furiinkeeda, isla markaasina hal hal xabo ay u magacaabi doonto. Hayaay hayaay, fashilaa dhici doono, fashilaa dhici doono. Maalinta Hodan Cabdiraxmaan soo fadhiistay ee dhahdo fanaan hebel, fanaan hebel, fanaan hebel, fanaan hebel, fanaan hebelaa ka dambeeyay furiinkeyga, maalintaas fashil, maalinta fashilaa dhici doono. Waxaana caddaa doonto dad badan oo ka shaqaysto dadka furiinkooda. Dadaa ka shaqaysta aan ma ogeyn, waa laga dambeeyay. Dadaa waxaa laleeyahay waxay ka shaqaystaan dadka furiinkooda. Maalintay laba qof is furaan waxaa waaye dadkaas janno inay ku jiraan mooda. Warkaalaya lacag maa ku heshin in ay dad kala tagaan oo dad is furaan, dad maa lacag ku qaata? Ani waa fahmi lahabe inaan laba lamaan ka dhex shaqeeyo. Waxaan ka jeclahaa tayada inaan qabsado, anaa tayada isugaysaa. Laba lamaano isqabo, guri dhisan, caruur ayaa meesha ka dhalanayso, maxaa u dumina? Marka arrintaa waxay noqotay arrin la yaab leh oo fajac leh furiinkooda, because lama filinayn inay kala tegayaan. Waxaa waaye nabar aa filinayn naxdin ma lahan le mogta, laakiin waa nabar aa filanaysa, nabar aa filanaysa. Marka waxaa la leeyahay nabar aa filinayn naxdin ma leh, laakiin nabar aa filinaysaa naxdin leh. Marka arrintan waa arrin xal soo shaacbaxday, maadaama Hodan Cabdiraxmaan ay xaqiijisay, wayna is ogaayeen. Markii Hodan Cabdiraxmaan Snapchat-ka ay soo saartay furiinkeeda, ayuu isagana wuxuu soo saaray halkaas iyo dhanka Instagram-ka. Macsalaam aa laleeyahay. Marka macsalaam, waa isfahmi weyne, iscafino, macsalaam. Marka arrintan insha Allah wixii kusoo kordho oo war ah iyo maalintii Hodan Cabdiraxmaan soo fadhiisato YouTube-kii fashil ee sameyso, dad badan ee magacaawdo, halkan ay kala socon doontiin.